Warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaal saacado qaatay oo dhex maray ciidamada ATMIS iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaas iyo halka uu ka dhacay ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Maxamed Qaasin ayaan nahay. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad follow tiraahid boggan, share-na tiraahid muuqaalkan. Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay xalay xilli dambe ay soo weerareen saldhig ay ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi waxaa la tilmaamay in laisku adeegsaday hub nuucyo kala duwan leh, waxaana la tilmaamay in halkaasi ay ka dhasheen khasaare nuucyo kala duwan leh, kuwaasi oo soo gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Dadka deegaanka ee ku sugan degmada Balcad ayaa tilmaamay inay maqlayeen hubkii ugu cuslaa oo labada dhinac ay isku adeegsadeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in ay soo mareen dhinaca webiga, kuwaasi oo usoo dusay saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la tilmaamay ama ay wararku sheegayaan inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarka kasoo qaadeen dhinaca degmada Basra ee kala qaybisa gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowr mar ayaana la tilmaamay in halkaasi ay weerar kasoo qaadeen. Xala toolese waxaa la tilmaamay inuu ahaa dagaalkaasi kii ugu qaraaraa ee dhex mara labada dhinac, waa ATMIS iyo kooxda Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war oo kasoo baxay dhinaca howlgalka ATMIS oo ku saabsan dagaalkaasi xala dhex maray iyaga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ha yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankoodu waxa ay sheegeen in ay weerar ku ekeeyeen saldhig ciidan oo ay ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, walow aan warkaasi si saxa loo xaqiijin karin ama saxaanshihiisu iska aysan haynin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr mar degmada Balcad waxa ay ku qaadeen dagaal nuuc kasta leh, waxaana halkaasi ka dhacay dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo kooxdii ay weerareen ama ciidankii ay weerarka ku ekeeyeen. Maalmo ka hor ayuu ahaa markii ee dagaal qaraar ee ku dhex maray degmada Balcad, kolkii ay halkaasi weerar ku ekeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyaga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan ayuu dhacay dagaalkaasi, ama sidoo kale gabagabadii bishii barakeysneed ee Ramadaan ayuu dagaalkaasi ka qarxay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasina waxaa ka dhashay khasaare nuucyo kala duwan leh, kuwaasi oo sababtuna ay tahay dagaalka halkaasi ka qarxay ee u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee xilligaasi ku sugnaa gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la tilmaamay isla xilligaasi inay weerarka ay kasoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab dhinaca degmada Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku taala iyo xadka kala qaybiya gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan iyo weeraradan ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor uu ka dhacay dagaal qaraar gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer ee gobolkaasi, halkaasi oo dagaal adag uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare xoogan oo labada dhinac ee dagaalamay soo kala gaaray. Saraakiil iyo sidoo kale dad askar muhiima ayaa dagaalkaasi ku dhintay. Ilaa iyo haatana dowladdu waxay caafimaadkooda la tacaaleysaa dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkaasina ay dowladda Soomaaliya geysay askar kale hor leh si ay ugu kaabaan ama ay qeyb ka noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya ka wado gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, xadadka ay wadaagaan iyo guud ahaanba Soomaaliya.